Ministeriaalkii lagu shaqaynayay iyo dib loo jejebinaya kaniifyadii oo qof kale qandaraas lagu siinaya si uu u dhiso. 2 bilood kadibna dib ba haddana loo jejebinaya, qof kale lagu siinaya qandaraas si loola cuno. Heerkaasay gaadhay Jabuuti. Bal ka waran, mid baa laleeyahay gidaarka soo dhis. Gidaarkii markuu soo dhiso waa la rajeynaya gidaarkii, raji wax walba yaa la samaynayaa, dib baa loo jejebinaya, waxaa laleeyahay waxbaa ka khaldamay, ku kala qandaraas lagu siinaya. Systemkaasa lagu cunaya. Maaragtay, ministeradoo dhan, hay-adaha ministeradoo dhan waxaa la isweydaarinayaa bamon iyo balaajin iyo foy iyo lakala qaadaya oo lakala isdhaafinaya oo war saasa wadankii A a Z wuxuu noqday corrompi buu noqday, corruptionku waa high 100%.
Warsooniyo kuu sheegay maahay. Jaamac Cali Geele toddoba shirkadood buu leeyahay. Toddobadaa shirkadoodii meel kale kama shaqeeyaan ee deedeeday qandaraasada ka wada qaataan. War hadda Ilaahay baa kugu dhaariye, eg, waa blanchiment d'argent, waa lacagta. Toddobada shirkadood isagaa wada leh. Aqale waxaa jirta avionsonga ku leeyahay badaradaha, apartimoyaala 200,000 buu ku kireeyaa. Kooraankuu ku jiraa, kooraan dadkaa lagama qaado, koonteerada male aqal dhulkan. War hadduu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay dad baan corruption ku haystaa, dad baan ku haystaa, waxbay dhaceen ku haystaa, annagaa u sheegayna, annagaa farta ku fiiqayna ciddii dalkan wax dhacday. Cabdikariim wax ma dhacay? Nacab, wax uu dhacay 3 sanuu, laakiin wax dhacaya Cabdikariim 3 sannadood ayuu wax dhacay. Cabdikariim dembiga dalkan iyo dadkan laga galay, Cabdikariim Aadan Shar wuu ka wooyahay. Dee odhan mayno wax ma dhicin oo waxbuu dhaco. Maalin alyaali maalintii la magacaabay gabadha walaashii oo Xaawo Sheer la yidhaahdo, Xaawo Cabdi Sheer la yidhaahdo, oo Otaawo degneyd, maalintiiba diyaaradee raacday markii magacii walaalkeeda ay maqashay. Qadaraasadii qaadanaysa iyadna oo maanta gabadhan la xidhay ba lagu sheegay, iyadma qadaraasadii qaadanaysay. Ma fahamta? Waa lagu ciddii dalkan cuntay ma qaqabay mayno. Hay, Xaawana maanta way dagaaltamaysaa oo walaalkeed bay u dagaaltamaysaa. Aag shalayna qadaraasay qaadanaysay. Laakiin almuhiim almuraad, muhiimad waxa weeyin, warde Cabdikariim iyo xulufadiisu dee 3 sanay dhulka dhacayeen baba. Laakiin waxaa nool dadkii 44 sannadood safar jir maalintaan ahaa, maanta dhowr iyo afartan baan ahay, 4 jir maalintaan ahaa dadkii dhulkan dhacayay ayaa ilaa haada meeshii jooga oo dadkii boobaya oo ummadii dhacaya ayaa jooga. Sakariyaa jooga halkan oo ratreedkiiba ka xishooday, ratreedkii baaba ka xishoodayba.
Oo kala saari la inay tahay warqadan décret iyo arrêté inay kala tahay kala saari la.
Dekreeto iyo arrêté inay tahay kala saari la. Dalka waxaa loo geystay dhibaatadaa baa loo geystay, waxaa baa loo geystay ummaddii reer Jabuuti iyo isku dubnaala qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo musuqmaasuq iyo ummaddiina la dhex dhigay. Marka ummadda reer Jabuuti inay calooshooda ay ficneeyaan, ma fahantay?
Ba waxa weeyaan, Mujaahid, dadka dad baa manifesteynaya oo maaragtay imika videoyaal liisoo dirdiraya, dad baa magaaladii Jabuuti manifestation ka wada, xaafadaha dhex maraya. No, xaafadaha teginaan leenahay, guudka u baxa. Hay-adahan shisheeyaha ee nala fadhiya, occidentaugu, safaaraduhu ha arkaan dadkaas inay dhibaatooyin dadka lagu hayo ay manifesteynayaan, ha la arko. Kartiye oo dhex marmartiin waxay samaynayso macna male manifestationkaasi. Waar guudka u baxa, israaca, tega, lug ku tega xitaa maaragtay Haramuus oo gurigan uu degan yahay leed kaga soo saara. Isagu male ila lacagta waddanka lagu dhistay gurigani, lacagta uu susuulada ku khabeeyey, lacag baa saa u buuxda lagu leeyahay suusoolka xaafadda oo kontaneero ka buuxiyey oo koofaro waaweyn buu ka buuxiyey, sidii ninkii Ben Cali ee maaragtay xaafadiisa biblioteka idile lacagta samaystay. Waad arkaysa biblioteka halkii lacagta laga soo gurayey, dahabkii, diamondkii, wixii oo dhan laga soo gurayey, uu ka yaac u qaadi kari waayey, waa kii ka baxsaday, qaadi kari waayey. Marka calool weynana si leeg xaafadda Haramuus suusoolo waaweyn ba ku yaala, waxaa ku yaala maxay ahayd, koonfuro waaweyn oo la qaadi karayn ba meesha ku yaala oo lacagta ku ururiyaa. Waayo lacagta intaa leeg baan ma dhigi karayaan. Baananku waxay isweydiinayaan lacagtan ninkan ha kugu ka keenay, lacagta inta leeg iyo dahabkan intan leeg iyo waxaan oo dhan halkee ka keentaa la odhanaya. Monsieur le président, président baa tahay, lacagta halkee kaa soo gashaa, noo sheeg. Marka baanad ma geyn karo lacagtu, Haramuus bay taallaa. Dadka manifesteynaya waxaan leenahay, waar Haramuus taga oo luku taga, guudka taga, safaaradu hanay arkaan, cid walba hanay aragto. Kartiyada aad dhex socotiin waxba ma sheegayaan, kartiyadu waxba ma sheegayaan. Guudka ha loo baxo, ilaa Haramuus hala tago. Ku soco, Mujaahid.
Kolka waxa weeyaan, war ummadii reer Jabuuti, wallaahi nacabdi, dadkan waxa u hadhay anu ma garanayo, waxa u hadhay maba garanayo. War dad, war xabadii furunkaa 50 faran baa ummadii laga siinaya.
War maanta micish waxay ungurigii baa layskugu yimiday. Waxaana waxay bidaadanku ay ka dhidhin jireen, ay ka kici jireen. Bal ciilka eeg, waa toobi. Nala dhaqan hayn, nala diin hayn, dalkan iyo dadkan shaqa ku lahayn. Yaay maanta wasiiradii saraakiishii u sujuudayaan. Laakiin waxaan ku sheegay heerka ummaddan la gaadhsiiyey, bahdilka iyo foolxumada heerkii u dambeysay yaa ummaddii reer Jabuuti la gaadhsiiyey, humiliation halkii u dambeysay yaa la gaadhsiiyey. Waxa weeyaan war xal kale ma jiro, wartii oo gacmaha layskula tega maayo. Laakiin baashani maxay ku dambayn doontaa? Dadka marka sa loo galo qabyaaladan inta la boobkan, dhacan, dilkan, foolxumadan inta la maxay ku dambayn doontaa? Dee dadku inay israabsadaan bay ku dambayn doontaa. Dembigaana cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta waa la garan. Jabuuti saa un ma hanayso ummadda, sidaa un dekada looga joogi maayo, sidaa un ummadda loo xadi maayo, sidaa ummadda loo layni maayo. Nasri baa iman doona, élément déclencheur baa iman doona, dib weyn baa dhici doona, dhibaataa dhici doonta. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa waxyeeladan iibka waddanka ka socda. Maxamedo, barnaamij waa iska soo gabagabay doonaa maanta hadduu la idhaahdo.
Inama doonaya oo maaragtay i weydiistay inay yar hadlaan, iyagaan u yar furaynaa. Après 15 minutes après waan xidhaynaa, laba qof ilaa saddex qof waan soo qabanaynaa insha Allah. Dabadeedna waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa in dhegeystihii ugu horreeyaa inoo soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow.
Isugu codka
Xidha hadalkaaga iska xidhay, koobu kugu soo celinayaa. Kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Waa barnaamijka waa la socotaan u malayaa. Maxaad nagu darsanaysaa? Maxaad raacini?
Jiita iyo muxuu ahaayeen Axmed Jiita iyo muxuu ahaa Cabdiraxiim Gulaal, aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Ku soco. Waaya, waan kaa qaadnay.
Baryaan arshiif baa socda, ninba meel buu haystaa moogta, anu bukaa haystaa moogta.
Waay.
Anu keligeena manay, anu guri baan madax u yahay lizumaaraha. Qabsada inay meesha ka hadlaan, laakiin afkooda ku hadlo ya. Oo Ciise Isaaq isugu jira. Marka xabad arshiif aan haynaa oo bukaaca. Anigaa saxaabteeda markaan falaqaynay, waxay leedahay ninkii dhoofimida geeridu dhibaysaa. Anu markii hore waxay haystay Isaaqan barsambaroonka iyo waxaa siinana haysto, laakiin waxay noqotay ya nimanka dhoof ku yimid ya waa Ciisaa waddanka ku dhalan. Example la kusoo qaadanaya Barebah Wacays iyo Mandali Jabuuti. Marka waxa weeyaan intaan sheekada dhex gelin, codkaa niyo dhegeysiyo, raaliga noqda. Waa wuxuu jiitaa waxay soconaysaaba hal minna ma soconaysa ya dulqaad.
Ku soco.
Haa, haddii heestu ay horey u ahayd markii dagaalada ayay dib u cusboonaysiisay. Markii horena musiigan ma lahayn, midhahana qaar bay ku biirisay. Marka iska soo qabsada wataa, iyadu way halgamaysaa, waajibkeedii bay maraysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaana hees cusub oo iminka samaysay baa jirta. Taana waan idiin soo tuuraynaa berdhow haddii Ilaahay yidhaaho, waana maqli doontaa. Iska soo qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda waxaan ka soo qaadnay ninkii dhoof yimid geeridu dhibaysaa waa 2009-kii juin, le 18 juin 1900 2009 weeyaan ya.
Waay, ku soco.
Waa le 18 juin 2009 cajalada la duubay. Marka aniga saxaabtii marka waa hadalay, war waxaa yidhi Isaaq ee samaroonkeena masaakiinta looma jeeday ya. Ciisaa soo galeetiya weliba. Marka bare wuxuu wacays waa ku maqlay, haddaad ii maqlaysid ama dhegeysan doontid iyo Mandela Jabuuti idinka inagu socotaa ya.
Marka ma labada rag baa adiga kaa qabsatay, Mandela iyo Bare kaa qabsatay, mise politiga aan ka hadlayna? Anagu waddan baan ka hadlaynay iyo wixii dhibaatada u geystay baan ka hadlaynay, adiguna arrintii meel kale nogala beedhay. Marka ma labada rag baa kaa qabsatay?
Hadda raaliga noqda, ujeedka Ciisaha reer Jibuuti ee ku dhilan waddankayga ka hadlay ya.
Maya.
War Maxamed, war ninkan horta weydii ilada ka fahmi, ninkan weydii waa ayo.
Ya.
Sujet-ga aan wadnay wuxuu ahaa qui sont les corrompus
War ninku ma habada walba?
Waa ninkii saaxiibka ahaa ee Holland deganaa weeyaan.
Aa, waa habar abalkii. Maxaa dee xisaabta keenay? Xisaabta maxaa keenay? Bari Buux Wacays iyo Mandela maxaa keenay xisaabta? Labadan xisaabta maxaa keenay?
Walaa Isaaq walaa Cafar walaa Samarano masaakiina, waxaas iska dhaafo ya.
Way.
Su'aal ku weydiiyo labadiiba, su'aal baan weydiinaya.
Inoo soo gabagabay hore.
Okay, waay, okay, jabad baa haystiin, waxba haystiin, laakiinse maxaa loo waayey nin mujaahida ya oo dowladda nin ka tirsan intuu rasaas qaata madaxa ka joogta oo mujaahida, maxaa loo waayey?
Waa tan doodoonayno, waa arrintan doodoonayno. Waxaa dadka cabsida geliyey waa is anaga isweydiinaynaa. Anagu meeshan waxaan u fadhinaa uusan dadka wacdi u gelin lahayn, oon cabsida uga saari lahayn, oon dhagowga maaragtay ugu ridi lahayn iyo wixii la qaban lahay la fili lahaa, ma garanaysaa? Marka arrinta waa arrinta la isweydiinayo weeyaan. Insha Allah in mar dambaan sujet-ga ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay intaadna soo wacday, nagala qayb gashay barnaamijka. Waa inoo mar kale insha Allah hadduu Ilahay rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeera Bareed baa u salaameen. Wuxuu ihi cid balaalaysan lahay yaa balaalaya. Cabdiraxiim masdilis adu Cabdiraxiim baa la hadlaya, diyaar ma tahay?
Ma anigu?
Assalaamu calaykum, haween wanaagsan, bye bye.
Okay, garabkaaga, asalaamu calaykum. Waayahay Mujaahid, sheekadii dhinac kale nogala weecday inankaasi Bari iyo Mandelo sheekadii u weciyey. Waa barnaamijka waan soo xidhaynaa khalaas, qodobkii u dambeeyaan kusoo xidhaynaa. Maxaa jeedinaysaa, Mujaahid? Halkii ugu dambeysay sheekadu maraysa haddii toola socotaa, waa laiska qabanayaa, waa la isxidhayaa, waa laisku xog sheeganayaa. Waxaa la leeyahay waan kaa xog weynaya, ma hadli kartid adigu, anigu waa tuug baan oo wax walban xadaya, faraha iguma soo fiiqi kartid oo maaragtay ima oran kartid adigu waxbaad xaday. Adigu haddaad wax xadidna waan kusoo qabanaya, waan ku xidhaya, waan ku tumaya, waan ku garaacayaa, tolkaa oo dhan baan shaqada kasoo erayaa, walaalaha oo dhan baan shaqada ka erayaa, kuwii ilmaadeerada baan shaqada ka erayaa, adigu wixii kuu dhow oo dhan baan shaqada kasoo erayaa. Arrintaasi way badatay, badatay, badatay. Sidee looga kabtoomayaa, Mujaahid? Ku soco.
Xal baa loo baahan yahay, xal Waxaan ummadda xasuusinayaa halgankii u dambeeyey, halgamadii wixii hore ee gumaysigii iska daa, demitraski, halgankii ummadda reer Jabuuti ay bilaabeen.
Ku soco.
Talisku saasuu qarqarayay. Markii dambe qabyaalad buu isticmaalay, lacag buu isticmaalayey, ballan qaaduu isticmaalayey, habeenkii bay qaar wareegayeen iyo sabtii baa laysku dirayey, fidnad baa la bilaabay. Ma fahmaysaa? War ummadda, war taliskan meesha fadhiya ayaa wax ka qaban kara. Iminka Cabdikariim Aadan Sheer baa maanta la qabtay. Dee Ilaahay baa qabiil ka dhigayo, ma fahamta? Watacaaruf Ilaahay dhiyo, waa nin Sacad Muuse ka soo jeeda. Sacad Muuse oo dhan taliska wax ma ka qaadi karaan? Waa maya, kama qaadi karaan. War qabiil iyo laba qabiil taliskan waxba kama qaadi karo. War ummadda reer Jabuuti intay isku tagaan ay yidhaahdaan: war maxaa inoo dana? Waxaa inoo danaa innaga biyo, cadaalad, kooraan, miciishada raqiisa, ciyaalkayga iskool fiican hela, dariiqyo fiican aan marno. War dadkii reer Jabuuti la odhanayay waa isku dan, dameereley waa isku dan baa layidhi. War intay isku tashadaan ay qof midaatan noqdaan, waxaan intay iska qaadaan cadaalad ay samaystaan. Bini'aadanku muxuu ku dhergaa? Cadaalad buu ku dhergaa. Nimanka waxaan sheegi doonaya erbeebeeda amba taliska inay mar galaan. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, meed ayaa u dambeeyaa layidhi. Waa bal Cabdillaahi Cabduuna eega taliska, maxaad Cabdillaahi Cabdul maanta eega. Waxay heer u soo gaadheen inay idhaahdaan Cabdillaahi Cabdi dadkii uu dulmayey 2000 iyo misadii buu yimid booliiska 2003, je sais pas, iyo 2002, je sais pas buu yimid Cabdillaahi Cabdi.
Dad alyaala dadkii wixii u dulmay oo dhan dacwad maanta soo dhigtaan maxkamadda Jabuuti buu socdaa talisku. Bal eega, war taliskani war waa qoys yar oo Bafuur raba la yidhaahdo ayaa dalkan iyo dadkan xoog ku haysta, iyo ku isqaban tuugta ugu waaweyn iyo ka dalka wax halkaa dhigay iyo ka waxa dadka xasuuqay iyo ka Canfar wixii dhowr iyo sagaashankii baabiyey iyo ka dalkii hanti wuxuu lahaa waxaa laqay waa iyo ka dalkeennii maanta saa u eg foolxumada. War ummaddii reer Jabuuti la odhanayo isku yimaada. Maxamedow, isbarbardhig haddaan samayno, ma fahamtay? Haddaan isbaaloon samayno Somaliland iyo Jabuuti, dad baa xanaaqi doona imika laakiin xaqiiqdu waxay tahay nii sheegay qoyskayna iyakuna habar obarteen inkaarta Ilaahay ku riday unbaa ummaddan Somaliland san u baabiyey. Laakiin Somaliland baleeg 30 sannadood ayay gooni isku taagtay, cid alyaale cid aqoonsatay ma jirto. Laakiin bar Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg dadku say u nool yihiin maanta. Waxaan kuu sheegayaa oon ku xasuusinayaa ummaddii reer Jabuuti ee ku lahayd faamiyo amba dhul amba beero ku lahayd Somaliland, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto goboladan maxaa ku dhahay Sool iyo Sanaag, hadday noqoto halkan Gabiley iyo Arabsiyo, maanta Somaliland bay u guureen. Maxay u guurayeen? Noloshii baa raqiisa. Hadda dalkaa lama aqoonsano, dhibaatooyin fara badan way jiraa, dalkaa lama aqoonsano. Internetkii $1 bay ku tuuranayaan, 2 bilood bay isticmaalayaan, kaabalkuna halkan buu maraa. Bal isbarbardhig haddaan samayno, iska daa wax kale.
Waayo Mujaahid, aan ku yar qabto.
Somaliland.
Aan ku yar qabto Mujaahid, video baa liisoo tuuray oo maaragtay manifestation la sameeyey imikada oo maaragtay galabtii la sameeyey Jabuuti. Videoga baan yar tusaynaa dadweynaha na daawanaya nagu xidhan ha arkaan manifestation. Waxaa leenahay xaafadaha la dhex maraya hala joojiyo, guudka ha loo baxo amba ilaa Haramuus, direction Haramuus, halkaasi wax walba yaaliin oo ninka aqalka uu xaqdarada ku dhistay uu lacagta waddanka ku dhistay leed lagaga soo saaro iyo lacagta uu suusoolada ku aasay oo laga soo saaro dahab iyo diamond wax walba halkaas yaaliin.
Loo sii daayo degdega badan.
Maxamed, waxa weeye dadku eeg, dadku eeqagaa escon maxay ku escondeynayaan? Cabdikariim Aadan Sheer lasii daayo maaha, waddanigaa lasii daayo. War Jabuuti waddanigii baa ku dhibaataysay. War Somaliland dadkii waddanka lahaa ee waddanigii baa dhistay, qabyaalada ka jirto. Saddexda xisbiba waa wada saddex isku ilmaadeero, isku wada habar iyo isku wada balaayaan. Dee tanba Jabuutiba waa qoys rabba furlaba waxaa haysta, laakiin dalkii iyo dadkii xalkay dhigeen, xalkay dhigeen. War asanisamo oo keliya dalkii umay samayn. War dadkiiba dumarkiiba intay soo baxeen, dadkiibaa gaajo ka cabanaya oo baahi ka cabanaya. Hadda Somaliland lacagteedu deediisba ma leh. Weliba dhibta ku darso, Somaliland shili Soomaali lama isticmaalo, sixir bararka jiraan ku sheegay, dollar baa la isticmaalaa. Haddana nolosha ka fiican islaanta Laabruud joogtaan kuri, islaanta Laabruud joogta ayaa alowda haysa oo internetka ugu jiraa, kanin geeljirkaayi internetka ugu jiraa. Jabuutina centervillekii yaa internet la geli karin laayahay. Waa taata Somaliland.
Bal videoga dib ugu yar noqonaynaa Mujaahid, videoga dib ugu yar noqonaynaa, bal aan eegno.
Dhalintii kuu codeysay waxaan leenahay Cabdikariim Aadan Sheer ha la sii daayo, faraha laga qaado. Taasaan codsanaynaa madaxweyne, taasaa maxaa daba dhigaan leenahay maanta dowladda. Maxaa dhahay? Waxaan leenahay xusmad iyo ixtiraam xusbiga u qabno. Waxaan leenahay muddada madaxweyne jaanka wuxuu codsanayaa Cabdikariim Aadan Sheer inaad soo sidayso.
Waxaan doonaynaa annagoo reer Jabuutiya, annagoo reer Jabuutiya, dadka wadaniga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle noo sii daa inankanaga ee waddanka Jabuutiyaanka, noo sii daa, noo sii daa.
Waxaan leenahay Cabdikariim tuug maaha, innigaa tuugiina sharaf iyo karaamadu nagaga tegey. Hadduu anaga tegin haddaad Ismaaciil Cumarow, innigaa tuuga, innigaa tuugiina. Maanta waa intii kuugu Saacadaan joogna dhawiyo.
Waa kaa Mujaahid, adigaa maqlaya. Qaar baa baryatomaya weli, waa baryadii haddana ka hadlaynay. Qaar baa kule madaxweyne noo soo siidaa inanka iyaga ixtiraama xisbiga u qabnaan u haynaa. Heela ninkaan iminka u dambeeyaa si fiican u hadlay oo yidhi tuugintu waa adiga, tuuga ugu weyn waa adiga.
Ninkaa baan si fiican u aqaanaaba, ninkaa baan si fiican u aqaanaa. Waa mujaahid, waa UDG, aad baan u aqaanaa ninkaa, xisbiga UDG buu ku jiraa. Kolkaa waxa weeye, Maxamedow, war dadkan
Waxaan sheeganaa dadka, war baryada joojiya. Ninkii tuuga khaayinkii dictatorkiiba dib u baryayaan. C'est ça le problème. Aniga waxaa iga culaysiinaysa waxa weeyaan, war haddaad inoo soo sii dayn weydid, waa la isgogoyna, waa la isqali, waad adaana u dhiman in la yidhahdo runta loo sheego weeyaan. Maaha inaa la baryo tumo la yidhahdo inaa soo siidaa mise la baraysa xisbigan soo siidaa inanka iyaga. No, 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 waad xidha soo maaha, adigana waad u dhimanaya haddaad imikada 48 saacadood kusoo sii dayn weydid, adaa u dhimana. Wax ramuus baa lagu imanaya la yidhahdo ninka dhagaa lagu rido weeyaan. Maaha baryana ninka dhagaa lagu rido. Ku soco.
Waxa weeye, horta Ilaahay ha ka dhigo Cabdikariim tii ummadda reer Jabuuti u kacay. Balaag war Cabdikariim wasiir buu ahaa, wasiirka budget ku ahaa. War corruption iyo baadil iyo dulmi uu sameyn jirta, laakiin haddana ummadda maxay u kacayaan? Walibka Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilyaas Muuse Dawaale oo kale oo maanta sidaa loo galay, iska daa ummad u kacdee baan ku yidhi, ummad u kacdee. Mafahat anuu ina adeerkii uu igu dhow yahay, wallahi inaanan odhanayn Ilyaasa la sii daayo. Waayo, waayo, waayo aanu odhanayn? Waa damiir laawe Cabdikariim. Ummaddu maxay maanta ugu soo jeedaa? Cabdikariim nin damiir u ahaa, waaniga kule Cabdikariim wax kale laguma haysto. Maxaad u guulwadeyn weyday? Maxaad noo ammaani weyday? Maxaad annaga kabah noogu qaadi weyday? Maxaad noogu sujuudi weyday? Dee Cabdikariimna damiir yar baa ku dhex halaabo. Waa reer kaartaseed, waa ciyaala saanfiil maaha, kama iman maxaan ku dhahdaa Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaa meeshii halkan ee ma fahantay lugahayo dhulka kama imin. Cabdikariim saafre Jibuutiyaan, waa ninkaagii caano ku soo galay hay, nin qof la soo gumaystay maaha Cabdikariim. Saan Jibuutiyaan waa kuwaada ummadda reer Jibuuti oo dhan maanta ay u taagan yihiin, reer kaartaseed oo dhan baa u taagan. Laakiin ummaddii reer Jabuuti hadday maanta ay wada kacaan, war rasaas uma baahno, war budad inay qaataan uma baahno, war budh looma baahno, war inay soo wada kacaan ay idhaahdaan war baktiyo waad gabowda haddee toole, war waa talax tagtay oo tarbriiskii xanuuda noqotee, orodoo naga tag, qayrka iyabaad naga reebtay. Waa naga samaynayna baalooska samaynay. Bal Somaliland baa ku yahay nolosha maanta taala, waxba afooraysan Maxamed, nolol wanaagsan baa taala maanta Somaliland. Dadkeygii samaysteen.
Mesaajooyin soo dhacayaan yar akrinaya dhinaca kala socdaa.
Dadkeegu samaysteen. Jibuutina waa kidis étranger baa xukunkii qabsaday ilaa 77-kii ilaa maanta. Waa kaa waddankii wada diimis, cadaawad heera ay noo qabaan baa kuri dadkani Tomi Mamadou Mbaye kii juwaarkii keede clandestin ayay waddankii noo keeneen oo ku dhex nool. Dadkii reer Jabuutina halkaasaa lagu dhegan yahay. Maanta waxa biya baad cabaan bay laayihiin dadkii kaagii caanaha ku soo koray ee Jibuutiyaanka la odhanayay. Maanta indhahoogii baa sii kala jeeda. War waxa Maxamedow waxaan kuri, war waxaan xasuusanaynaa dadka wixii la laayay oo dhan baan xasuusanaynaa. War waxaan xasuusanaynaa Fuwaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa. War gardaro, qabyaalad bareera, dulmi, kala sarrayn iyo eex gabood weli seelduus ku jira. War waxaan xasuusanaynaa Sumeeye Cabdiraxmaan baan xasuusanaynaa, dadkii Buldhoqo lagu xasuuqaa xasuusanaynaa.